Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Malaaq. Waxaan ku magac dheerahay Caano. Waxaan joogaa magaalada Mandera. Waxaan u aragnaa inay xaq tahay, si daacad ah loo doortay, Kenyaanka dhan ay u doorteen madaxweynaha inuu yahay Ruutona. Waa filaynay, mar horena waa sugaynay.
Go-aanka maxkamadda marka waxaad leedahay maanta soo dhaweyn?
Maxkamadda waan soo dhaweynaynaa go-aankeeda. Martha Koome si fiican oo cadaalad ah ay ugu dhawaaqday William Samoei Ruto. Taageerada Raila waxaan leenahay, odayga wax badan buu kusoo jiray siyaasad, waa oday aad iyo aad u wanaagsan, waan xishmaynaynaa. Si asaga iyo madaxweynaha waddanka soo hayba Uhuru Kenyatta ha iska nasteena. 10-ka sano soo socota William Samoei Ruto waddanka ha haya, kabacdi asagana waa iska wareejin doonaa si cadaaladda. Baasha hadda u dhacday, isbeddel baa waddanka laga helay, waddankana nabad Allah nooga dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, Cali Xaaji la yidhahda Ibrahim, waxaan jooga magaalada Mandheera. Haddii aad iga weydiisay maanta xukunkii maxkamadda ay xukuntay, muxuu la soo gebagabeeyey, waa ku faraxsannahay haddaan reer Mandheera nahay. Duqa Raila waa nin soo halgamay waddanka xornimadiisii baalkii ka soo shaqeeyey, ha iska nasto, ilaa idankiisaa tahay. Ninkan dhallinyarada Ruto yaan hadda wixii ka dambe la jaan qaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Duqan ha iska nasto, annagana waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa go'aanka maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa lidhahaa Xuseen Buule Maxmed oo ku magac dheer Goobe Tagsile oo joogo magaalada Mandheera. Waxaan xishmeynayaa maxkamadda sharafta leh oo maanta soo saartay ugu dambeysta go'aanka. Marka hore Raila aan taageersanaa, hadda waxay maxkamadda ay soo go'aamiso ayaan qaatay. Ninkii hooyadaa guursado waa adeerka, kaasaasaan ku taageersanahay. Marka waxaan rabaa madaxweynaha William Ruto, waa madaxweynihii shanaad oo Kenya waay, inuu shaqada si fiican u qabto, wuxuu noo ballan qaaday oo habeenkii Mandheera noogu imaanayo noo ballan qaado nuu sameeyo, xuduudkaa noo furo, beecsharada si fiican noogu socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Cabdulaahi Ibraahim oo joogta magaalada Mandheera. Halkan waxaan u hambalyaynayaa maxkamadda go'aanka soo gaartay maanta oon ku faraxsanahay inay Ruto ay siiyaan hambalyada ugu sarreyso. Waxaan ugu faraxsanahay Ruto iyo Raila. Waxaan ugu kala jeclahay, Ruto waa nin yar oo waddanka wax u qaban kara. Raila waa nin hadda waayeel ahoo sii socda, inuu wax sii haleemoogi, inuu macnaha hadda faa'iido noo kordhina uma malaynaya. Dhowr jeer buu soo istaagay, wuxuu qabtana ma laha, dood iyo waxaan wax kale aan ahayn. Hadda waxaan u jeclahay Ruto, waxaan ku jeclaaday inuu macnaa nin yar yahay, uu waddanka sii wadi karo. Ruto waxaan baaq ugu dirayaa, xuduud baan degannahay annaga reer Mandheera haddaan nahay oo muslimiinta ah. Belaxaawo raashiin baa nooga soo baxa annaga, Suuf sidoo kale waa wada xariirnaa, raashiina noogu soo baxa, waa wada shaqaysanaa. Waxaan hambalyo ugu dirayaa Ruto inuu noo furo xuduudda, inuu noo furo xuduudda Suuf, Belaxaawo iyo Suufta inuu isku wada furaan jeclahay. Maciishada kacdayna inuu noo hoos noogu dhigaan u baahana annaga reer Mandheera ahaan khaasatan.
Anigoo Ibraahim Cabdullaahi Xaaji Xasan Gaaba, waa reer Mandheera Abdullahi yiraahdo. Maxkamadda go'aanka soo saartay oo yani tiraahdo yani Ruto waa madaxweyne dhahda, waa ma diidin, raalli baan ka nahay, laakiin waxaan u codeeyay ninka yiraahdo Raila Amolo Odinga. Laakiin inkastoo maxkamadda ay soo go'aamisay inay madaxweyne Ruto yahay, waxaan kama qabna. Waxaan jeclahay madaxweynaha Ruto inuu noqdo madaxweyne daacada oo wadanka u nabad insha Allah inuu noqdo insha Allah Abdullahi yiraahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dadweynaha reer Mandheera, magaceygan la yidhahda Cabdalla Sheekh Maxamed Yuusuf, mowqifkayga haddaan ka hadla ku saabsan doorashada maanta lagu dhawaaq, maxkamadda ay ku dhawaaqda, go'aanka lagu dhawaaqay, waxaan taageersanahay Ruto. Ruto inaan soo galaan taageersanahay. Sababta aan u taageersanahayna waxaa waaye BBI iyo reggae aan nacne. BBI oo loogu talagalay dadka xoola dhaqashada in lagu gumaado, lacagta noogala jara dadkooda, dadba ma qabaan geedaha waddada nala dhahay. Taas iyadaan ka hor imaadsannahay. Reggae nin 90 jir oo reggae reggaeda ku haya waxaad noo soo wadaba ma laha. Taas iyadaa mowqifkaas anugu hor imaadsannahay. Sida iyada ayaan Raila aan ku diidanahay oo Ruto ku taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamed oo ah dad magaalada Mandheera dadka degan ah, shacabka Mandheera ah. Maadaama maanta maxkamadda sare Kenya ay go'aanka gaareen, waa run annaga Mandheera County haddaan nahay Azimio u badneen, Azimio u odaynay. Ha ahaatee maxkamadda la aaday. Maadaama Azimio maxkamad aaday, waxaan rajaynayn inay meeshaan wax ka soo bixi doonaan. Hadda Azimio ahaan inay qaladyada dhaceen, inay mataqaanaa ama nala si kalena loo gacan bidahay ha ahaate, maadaama ay todobadii judge ay go'aan gaareen oo Kenyanka waa ku qanacsan, waa run, waan ku qanacsannahay. Haase ahaatay annaga maanta ma filayn ama dubaa looga celinaa ama Raila loo dhawaaqaan filayn horta.
Ha ahaato sharciga ayaa wax wal ka muhiimsan iyo nabadda. Madaxweynaha horta waxaa waye madaxweynaha Kenya oo noqon automatic, nina aan dooran iyo mid aan doorto sidii caadada ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Kenya hore u socotaa leenahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa maxkamadda sare go'aanka ay gaartay. In badan baan sugaynay marka hore. Marka waxaan bogaadinayaa maxkamadda sare inay maanta go'aan gaartay oo Kenyaanka badan ay sugayeen. Marka hadda kadib iyo wixii ka dambeeya waxaan sugaynaa inay shaqadii caadi ay noo noqoto, maadaama xoogaa hakad yar aan isnagu jiray. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusubna inaan si fiican aan u soo dhaweyni doono oon labada shaqayni doono. Marka waxaan rajaynaynaa maxkamadda sare go'aankeeda inuu saas u fulo, haddana waqtigii dhaarintana ay noo cayinto insha Allahu haddii Ilaahi raaha, sidaasaan rajaynaa.